Siisay, u qubaysay, u uunsiday, wax kasta u qabatay, anigii suuliga i geysay, ii soo maydhay, gacanteeda iigu soo maydhay, dhar ii gelisay. Alxamdulilah, waan soo tagnaa, taxi baan soo qaadanaa.
Haya. Haya.
Taxiga markaan soo qaadana gurigii nimisaa, guriga gabadhii saaxiibaday baa joogta.
Haya.
Na salaam.
Gurigaad u joogtaa?
Gabadhii saaxiibaday baa carruurta kaga yimi, gurigaygii joogta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Deetana markaasay hooyo waxaad hadlaya iyo gabadha oo heblaay miyay ku timi? Haa hooyo, saaka markaan fooshay baan u yeedhayo, iyadaaba iska kay soo wacda anoo foolay haysan ku uri kaale carruurta iga reeb.
Mm.
Haa sax. Oo hooyo markay cabaar joogtay isagii arki waday bay ku tiri hooyo
Thank you Khalid Shakhola for your subscribe. Haya.
Hooyo, hooyo masay ku tiri hee, masay tiri ninkaagii miyey?
Mm.
Markaasaan ku uri hooyo miyuusan joogin? Ay tiri dee maana arkay gurigan dee inuu joogo ma malaynaye.
Mm.
Cabdiqaadiroo waan garaacna.
Haya.
Lambarkiisa waa xidhan yahay markaa.
U xidhayba.
Wuu xidha.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyo habeenkii bay la seexatay, ma yimaadana. Hooyo maxaa ku dhacay? Markaasaan ku hooyo walaahi garan maayo, markaan umulay baa igu dambeysay.
Mm.
Markaasay tiri oo wuuba kula jooga? Saan ku haa wuu ila jooga. Markaasay tiri ma markaad baxday, ma markaad umushay buu baxay? Haa. Oo muxuu kugu halaynayay? Ilaa anna intuu ila soo hadlay imuu odhan gabadhii baa maaragtay foolanaysa kaa awalba isaga ay soo wici jiray. Hooyo walaahi wax ka siiya ma garanaya baan ku idhi.
Haya.
Ilmaha yar buu ku addimay, halkaasuu dhigay, wuu iska baxay. Cunto kuuma keenin, waxba kuma soo adigii xaalkayga ogaa baan ku idhi hooyo.
Haya. Mhm.
Hooyadee way iska aamustay. Inantii yareed bay habeenkii ii haysay. Iska seexa bay igu tiri, xalow dhan maadaamaad foolanaysay iska seexana, inantii yar haynaya. Adigu hooyaday laba habeen bay Cabdiqaadirow maxaan ku dhahdaa ay hooyay la joogtay, uusan albaabka iga soo istaagin.
Subxaan Allah. Waalidka hooyooyinku marna idinka idin dhaleen idinku soo rafaadeen, marna ubadkiina inay ku rafaadeen xaq uguma leediin. Gabadh kasta ninkaad guursanayso iyo wiil, qof kastooba, rag iyo dumarba, qofkaad guursanayso waa marka hore dhinac kasta ka eegtaa. Yaa not only iska guursan leh maaha. Ilaahay guurka idin wanaajiyo. Ku soco.
Laba cisho markay la joogtay bay igu tiri hooyo macaanay, gabadhii dee saaxiibadayna markii way iga tagtay, hooyo timi waxay igu tiri hooyo gabdhihii yaraa baan mid kuu soo dirayaaye, wuxuunu dirdirso dee maasha Allah waad fiican tahay, waxba uma baahnida. Haye hooyo. Hooyada iyadoo yaaban bay iga tagta. Aan isla yaabnay labada iyaduba, ana war ma hayo, iyadna war ma hayso.
Haya.
Cabdiqaadirow waxaan wacay gabadhii saaxiibaday baan waca.
Haya.
Markaasaan ku nayaa ahay jaamacaddii ma tagtay? Mase igu tiri haa. Markaasaan ku iri hebel ma joogi? Mase igu tiri haa.
Oo u shaqaynaya jaamacadduu joogaaba.
Haa.
Inta dhagaxaan qaadatida dhexirka ku guratid dhexirka halkaa maaragta. Ninka dhagax la soo dhaca. Hablo ilaahay baan ku dhaari maan dhagax la soo dhacday ninka. Haya. Inta dhagax la soo dhici lahayd gacanta soo taaga. Ku soco.
Saaxiibaday bay igu tiri saaxiib maxaa dhacay? Markaasaan ku iri saaxiib bal ii kaala.
Mm.
Cabdiqaadir saaxiibadii baan ku nufisay, waxaan ku iri saaxiib saaya saasaa dhacday. Markaan dhalay halkaas igaga soo dhaqaaqay, ilaa hadeer gurigu kumuu soo noqon, meeluu degan yahay garan maayo, ma garanayo. Markaasay tiri saaxiib dee nin yacni dee gurigiisa ka soo kacay baabad moodaysay.
Haya.
Quruxdiisii dhalaalkiisii sidiisii buu ahaa. Markaasaan ku iri saaxiib waxbaa khaldan. Anu marka in gabdhahan laygu diidayo waan fahansanaya, laakiin umaan sheegin cidna.
Haya.
Cabdiqaadirow gabadhii saaxiibaday baan ku urnaa ninkaas maaragtay warkiisa isoo sii, dabagal halkuu tago.
Kawdhi taas waa qalad. Weligiin hablow taa ha samaynina. Aan idiin sheegay ninkaaga gabadh kale ha uga war sheekoon ama xaaladiina ha uga warramin. That's not nice. Markuu ninku ku qabo maaragta. Ma fiicno. Ku soco.
Wacalaykum assalaam Ismahaan. Cabdiqaadirow waxaan sameeyey, waxaan ku iri bal halkuu tago, maxaan ku dhahdaa jaamacadda markuu ka tago, halkuu tago, bal waxaasoo dhan iisoo ogow.
Mm.
Cabdiqaadir waayahay bay tiriyo gabadhii saaxiibaday waxay tiri na dee walaal ma gaadhi baan dabageli karayaa?
Mm.
Ilan gaadhi buu wataaye.
Aniga xataa dhowr habeen buu isii qaaday oo gurigaygu i geeyey. Maxaan ku idhaahdaa, habeen waxaan ku idhi saaxiibaday sii maray, wuxuu yidhi niman asxaab kalaan shir la leeyahay. Marka haddeer ma raba inaan gurigii tago. Cabdiqaadirow, wiig dhan buu sidii igaga maqnaa. Wiig dhan markuu sidii igaga maqnaa oo maxaan ku idhaahdaa ayay saaxiibada ii timaada hay soo noqo Ya.
Marka biil yaa ku siin jiray? Biilka yaa ku siin jiray?
Biilka awalba dukaan buu noo dhigi jiray, awalba dukaankaasaan kasoo qaadan jirnay.
Haya.
Oo dukaankan wax walba ka qaadanaa, isna bishuu u diraa. Markaasay saaxiibaday way timaaday, hay ma yimi? Maya saaxiib, ma imaan. Saaxiib, maxaa ku dhacay ninkii? Walaahi ma garan saaxiib, ma ila soo hadashid baan ku yidhi. Maxaa kugu dhacay gurigaagii? Gabadhi saaxiibaday waan u tegay, gurigaagii ma tagtid, qarxi baan ku yidhi, waxaa ku tiraahdaa maxaa kugu dhacay?
Haye. Hablow, ninkaaga daba saaxiibaddaa ma u dirlay si ay kugu soo maslaxdo, ay kuula soo hadasho, ay tiraa maxaa heblaayo xaaladaa ugu jeexjeexday ninkayga? Saaxiibadda una dirsan lahaa oohinta weligay uma dirsadeen waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo iyadii baan u diray, markaasay ku tiri naayaa saaxiib, intay igu soo noqotay, hee ninkiinaan xalow dhan beri ilaa lugaha qabsaday igu yidhi naagta maba arki karaba, ma doonayo, waa naca.
Yaa.
Ninkii ilaa lugahan qabsaday wuxuu yidhi naagta ma arki karo, ma doonayo, ma rabo. Ma isagaa yidhi haa waaya 40-ka aan ka baxo, anna aan ladnaado, aan fiicnaado.
Adkaatay wallaah.
Way ii timaadaa, war bay ii keentaa, way ii timaadaa halkanuu taagnaa, way ii timaadaa hoteel buu degan yahay, way ii timaadaa halkanuu ilaa anaa u dirsaday.
Haye, inta ka shakiyay saaxiibadeed gacanta soo taaga, anigu waa shakiyey. Haye.
Cabdiqaadirow, maalin Telefoonkiisi wuu sidii buu xidhan yahay.
Telefoonka ma qabanaya?
Show telefoonkiisana Cabdiqaadirow nambar kaluuba wataaba ninku. Nambar kaluu wataa.
Haye.
Cabdiqaadir, xumaan baa iga buuxsantay, xumaan baa iga buuxsantay, cuqdad baa iga buuxsantay, nacayb baa iga buuxsamay, ciil iyo cadha iga buuxsantay. Gebigayguba nooc kalaa noqday. Maalin kasta marka waxaan leeyahay hadalkaa kuu soo farayo oo naagtan maaragtay ku odhanaya sidaa ku dhe, kuma rabo ku dhe, kuguma soo noqonayo ku dhe, kuma doonayo ku dhe. Cabdiqaadirow, wiigba wiig bay qaadata.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe halkan aan ka baxay, gabar jaarkaa baan u yeedhay, gabdhihii yaraa baan kaga imi, tibxawaash baan qaatay.
Tibxawaash.
Haa.
Adkaatay samuuradda ka dhiga. Ugaasa way dagaal tagtay. Ugaasa naftu ka baxsantay tib xawaash sidataa. Waxa ay sawiran ugaas soo dirac yarantay xidhatay saa dhinaca u haysataa. Balaf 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 suuqa dhexdiisa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, tibxawaash baan qaatay oo xilliguu jaamacadda imanayay baan jaamacadda meel yar agteeda u fadhiistay, naqaabna waan xidhay iyo xijaab yar.
Adkaatay wallaah. Haye.
Naqaab iyo xijaab markaan xidhay ayuu Cabdiqaadir markuu sidaa meeshii usoo galay ee maaragtay gaarigii uga soo degay ee uu u galay maxaan ku dhahdaa jaamacaddii galay bal horta gaarigii ula tegay, bash dhee bash dhee bash dhee bash dhee bash dhee, muraayadihii oo dhan dhulkan ka dhiga.
Yaa.
Muraayadihii baan dhulka ka dhiga. Tii unbaa la igu soo gaadhay hore oo ii jabi weyday oo dildilaacday, laakiin afarta daaqadood iyo ta dambaba dhulkan dhiga.
Haye.
Deetana markaasuu soo baxayoo markaasaa dadkii oo dhan nagu soo baxeen, macallimiinta nagu soo baxeenoo markaasuu soo baxay wax dhirbaaxa intuu qaaday Cabdiqaadir buu dheg iyo dhamin fujiyey, tiibtiibaa intaan qaaday madaxa ka saara.
Madaxa ku dhufataa.
Madaxaan ku dhufta, dhiig baaba saa usoo duuraysaa. Waxaan leeyahay haddaana dhiiggaaga ku qubaysan warisiiday, macallimiinta way qaqabanaya, haddaana dhiiggaaga ku qubaysan sidaa ninka dhiiggiisaan ku qubaysanayahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Guys, misaale ugaas way khaldan tahay. Ma saxsantay mise way khaldan tahay? Yaa Fariid ba samuuradii ba isqabsatay. Show ragga dhiigooda in la daadiyo jeceshin. Waa Fariid, waa qosolka, waa doqon, waa ooyinta. Ku soco.
Ah, qosolka taa qosolka ku yaaca. Cabdiqaadirow, dhiiggiisii markaan arkay ee maaragtay aan gaadhigii ka jajabiyey ee halkan laga qabtay baa saaxiibada intay soo baxday ay dhiiggii u qabata. Bal maxaa ka galay?
Yaa.
Intay qabatay meeshii dhiigu ka da'ayay bay saa u qabatay, mise tiri: "Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan oo shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, waa dumara," bay leedahay.
Adkaad. Cabdiraxmaan magaciina kaasoo fakaday lagugu dhufay. Haya. Cabdiraxmaan oo lagugu dhufay. Haye, walaa ugaasa muudkii ku carartay, magacii baa kasoo fakaday. Caadi waa, ku soco ugaasay. Inanta ku soo wacday miyaa kula magaca maxaad u sheegtay? Yeelkadeeda ku soco. Macalinkaa soo ogaada halku ka shaqeeyo. Ku soco.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, maxaa shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa laysoo kaxeeyey. Deetana waa ka gurigaygaga daba yimiye iskuul dee adigu malaca madrasadii muxuu ahaa jaamacaddii uu ka yimaaday. Gurigii baan iska imi, gabdhaha yaraa gabadhii baan ku walaal waad mahadsantahay intaad iisii haysay. Gabdhaha yaraa baan ceshaysiiyey, inanta yareed baan naaska u dhigay. Halkanaan dee waxaan ku umulna waan ahaayo cabaar soo bigbiglaysayoo nabar yar wax kusoo dhufatayoo waan daalana wadnuhuba halkan uu yimaaday, iska ququbaystayo, sharaab qaboob iska cabayo, inanta yareed naaska u dhigayo, iska seexday, iska jif ma seexan, halkanaan fadhiista. Waxaan ku gabdhuhu Ya gurigii haa dee gurigaygii baan joogaa, ciyaalkaygii baan haystaa.
Haye, gurigaaga ku laabatay laakiin. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo aayaroo dhalatay baa albaabkiis ka soo furay, soo gala.
Ninkii waa ku yimid?
Haa, iyo saaxiibada ay wada socda.
Yaa.
Ninkii iyo saaxiibada ay wada socda.
Haye.
Markaasaan kuri taad sidaa lahayd soo ma ihi, taad saa soo tiri soo ma ihi, taad intaasoo hadala soo tiri soo ma ihi, taad sidaa lahayd soo ma ihi, waryaa maxaad iga soo doontay, waadiga yidhi waan ku nacay, wadig waxalii wax saaxiibaday i odhan jirtay oo dhan. Markaasuu igu yidhi naayaa waxaan kuu sheegaa, buuq iyo qaylo uma baahni, adiguna walaal iska tag, inaan kula hadlaan rabaan soo wada fadhiisano goortan waxaan oo hadala aan ku idhi.
Haye. Subxaan Allah. Wallaahi way adkaatay sheekada wallah. Gaa shaashadana garaaca inta waxba telefoonaan soo galaa malaynaa ogaasay. Yaa. Takira laguma maqlo.
Saan idiin raadinaya kabaa iga go'day caawa.
Okay, waan kuu toogaynaa walaalo. Dee ugaasi kumee?
Kiibaa ku yidhi wallaahi xidhayaa buu ku yidhi xeebta haddaad ka sheekayso.
Codkaaga muu googo'aya mise anaa moodaa?
Waa go'ayaa.
Markaadan rabin codkiisa wuu googo'aa moogta, waa saas, xasaasiyad baa kugu kacsan hadda.
Ne wallah googo'aya. Maxaa ugaasi ku aaway dee telefoonka maxaa waay intaasoo dhan?
Codkaygu wuu googo'aya. Asxaabta waan salaamay, tiim adkaatay, we miss you guys. Salaanta.
Ugaaso.
Ugaaso wuuba tuurayba.
Ugaaso armaa loo haystaa magacii ay sheegtay.
Magacii baa loo haystaa, waxaa la yidhi maxaa kuu geeyay magaca?
Yaa.
Xeebaha laga xidhay, xeebaha ugaaso u dhamaatay. Soo qaba bal hadday salaanta.
Armaa magacii loo haystaa, magacii oo kasoo fakaday.
Alla magacii baa kasoo fakaday. Habeen Cabdiqaadir oo gabadh sheekay soo dhiibtay soona magacii wiilkeeda sheegay tay igu dhigtay, waan kala ililoobaa marmar moogtahay. Xabad baan sheegay, qoraal bay kor igu soo qortay, magaca ku celinin hadda lama fahmin haye un baan idhi. Han biirsha waan ku salaamay kuwiin. Anuu caawa sheekadan idiin wada de waa sheeko waxaan kur kaadida idinka dhamaanaysa Cabdiqaadir oo kaadida.
Wallaahi Faadumana caawa bootinaysa, waxa la sheeka adag baan wadaaya. Caawa wada moota ugaasana.
Saaxiibadii Saaxiibadaydii ruufyaantahayd baan caawa idinka sheekaynaya.
Ugaasana already sheeka adag bay sidataa.
Aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca walaalayaal, waxaan garan waayay.
Kuwayga yaraa bay igu soo celcelinaya walaal, naftay igu dhibay. Aan ka qabtay.
Haa, caadi waay walaal. Haya. Noocaas lama la qabsadeeye.
Haa, may magacun baa soo booday dee, magaca Cabdiraxmaan waa badan yahay. Cabdiqaadirow gabadhi waxay leedahay marba dhinac bay boodaysaa, maya maya joog, maaragtay adigaa nina adigaa maaragtay wax walba maaragtay hagaaji, haddaad isla garnaqsataan ma wanaagsanaanayo hadalku waa kan babababa. Waxaan ku dhegeyso saaxiib. Horta adigu may maqlaysaa? Haa. Markiina dhiiggiisaad qabanaysay waan ku arkayay.
Haya.
Dee maxaa kaa khaldan adiga qudhaada waan ku yiri saaxiib.
Haya.
Markaasay tiri, aniga saaxiibaday baa tahay, isagana haylaawin, waa macalinkaygii.
Oo runteeda. Haye.
Markaasaan ku idhi, laakiin anigaad saaxiibaday tahay, qofka aad rabtay la rabay inaad qabato waa aniga, isaga ma ahayn, ma garatay? Iminkana gurigayga ii dhaaf, iska bax.
Adkaate wallah. Haye.
Intay qosasho bay tiri, alla maxaan wax kaa hayaa?
Yaa.
Alla maxaan wax kaa hayaa?
Maada qaban bay ku duubtay wax. Haye.
Markaasaan ku aniga maxaad iga haysaa? Mise ku tiri, waxyaalo fara badan baan kaa hayaa. Marka waxay ka wadaa yacni dee dhibaatooyin fara badan oo kugu soo socday baan dee kaa hahayay, yacni haddaan idinka dhex baxo dee wax xun baa idinka dhex dhacaya camal, sidaasaa u fahmay.
Haye.
Markaasaan ku walaal waxbana ha iga haynine, waxaad iga haysayba soo daayo, iska baxa.
Haye.
Markaasuu yidhi, gurigan waa gurigaygii, mana baxaso. Cabdiqaadirow, gacanta intuu soo qabtay ayuu yidhi, bixi maysid, amarkaagana ku bixi mayso.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir, intaan soo booday baan damcay inaan iyadii dhirbaaxa ka jaro.
Haye.
Isagii baaba orodkan soo orday, isagii baaba saa ii qabtay oo dibdibii tuuray.
Adkaate wallah.
Unaa ilaa iyo intee baan kugu dulqaadananaa?
Haye.
Ha ise dhow cilahaaga aynan ahayn, ha isku qoosan gurigan, anigu waan tashadaye.
Haye.
Inamari xabiibi, xabiibi aa. Dib buu marba ii tuuraa.
Ma gabadhii baa xabiibi ku yidhi?
Haa, inamari, gacantuuba haystaaba. Waa saaxiib.
Horta, waxaan weydiiyey, dumarku ma bilaa damiirba? Gabadha og inuu ninkan gabadha kale oo Soomaalida walaasheeda xumeynayo, beri iyada ma u daaha? Yaa ninka xaaskiisa soo xumeeyey gabadh kale ma u daaha? Ku soco.
Cabdiqaadir oo dib buu marba ii tuuraa, waan daba cararaa. Waxaan isdhahdaa de intii taalkayga iyo cadhadii iyo ciilkii iyo naagtii de dhabarka saaxiibaday dhabarkayga toogatay. Wuxuu igu yidhi, haddaadan iga daba hadhin, dhegahaagu waxaynan jeclaysan bay maqlayaan. Markaasaan istaagay, aansi ninkani yacni wuu soo qaatay, wuu soo tashaday, adiga unba halkan maarata enerjiga iska dhammaynaya bugbugle.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkan aan iska ooyey, telefoonkayga waan xidhay, hooyo ma wicin, cid ma wicin, walaal ma wicin, ehel ma wicin. Telefoonkayga baan iska xidhay, halkaasaan iska ooyey. Dhowr cisho markuu telefoonkayga xidhnaa ayaan telefoonkaygii maalintii dambe furay.
Haye.
Cabdiqaadir, waa intaasoo gabdhooda saaxiibadahay, waa gabdhihii aan isku galaaska ahayn, waa gabdhihii jaamacadda isla dhigananay, waa dad, waa rag, waa dumar, waa faamiligaygii, dadkii o dhan bay soo wacay. Markaa hooyo way ii timi, waxay ku tiri, hooyo maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuri, hooyo waxba iguma dhicin, telefoonkii baa iga jabay. Hooyaday markaa dhowr jeer intay timi iska noqotay inuu iska caadiyay marka ii timi. Cabdiqaadirow, saa shalay meherkii waxaa dhacay odaygayga iyo saaxiibaday.
Acuudu billah. Saaxiibada hore qumayadii dheer. Haye.
Cabdiqaadirow, naagtaasi yacni waan dareemayay tanna inay soo socoto. Gebigayguiba Cabdiqaadirow, mar allihii markaan aan arkay sidaasaan masaxaad baan gurigan masaxayay, maaragtay masaxaadan saa u hayay. Cabdiqaadirow, meherkii markaan arkay dadkiibaa maaragtay luuqyada laygu soo wada diray, ma garanaysaa? Cabdiqaadir, anoo sidii u tima qaawin oo sidii u cagacad guriga dhexdiisa masaxayay oo moobilka sidii u haystaa ayaan albaabka ka baxay oo carruurtan cidi la joogin.
Yaa.
Albaabkii baan ka baxay, moobilka sidaan u hayay, marba sawiradii arkay, marba sawiradii eegay, marba labo, marba laba, sawiradii adduunkayba soo galeenba. Albaabka ka baxay, wadada anoo maraya unbay jaarkii arkeen, igu soo yaaceen, naa walaal maxaa ku helan? Bismillaahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska narna, maxaa kugu dhacay? Moobilka saan wegay, miyaad guursatay? Waad guursatay, waad guursatay, wuu guursaday, wuu guursaday, wuu guursaday. Gabdhihii baa soo qabtayoo shalmad bay iila soo careereenoo Shalmadii bay madaxa ii saareenoo dib bay ii soo celiniyo, ciyaalkii daba yaacaya. Labadii waaweynaayo daba cararayay arkeenoo ciyaalkiiba gurigiibaa dib laygu soo celiyayo. Cabdiqaadiroo, waxay igaga dhigtay wuu guursaday.
La la. Ilaahay idinkuma keena intayna daawanayso inta daawan doontaba. In odaygiinu weliba saaxiibadda hadduu guursado kala fiican tahay, weliba saaxiibadda oo ka dhex bilaabo. Inta hablooda haddana dhegaysanaysa ninkoodu saaxiibadeedu la kaftamo. Hadhow idinka idin taalaano. Maalin dhow waxaan arkayay TikTok, waxaan ku arkayay nin xafladaa loo sameynaya sagootina, saaxiibadeed baa dhinaca ka taagan, iyadana dhinacaas ka taagantay. Kaygii marna gabadhiisu afku gelinayay, marna saaxiibadeed. Waa dad caana oon shakiyey. Yaa waxaan isdhahay waxaa laga sheegay kuwana kusoo socdaan. Ku soco anyway, ruufiyaan banaaye. Ina mari.
Calaykum salaam walaalkay, soo dhow ice. Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku idhahdaa?
Wallah waa mucjisa tiimadkaata hore kasoo qorayaan. Ku soco ay soo dhow my brother. Haya ice, YouTube-ka laguguma arkin, lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo aniga xaaladuhu jeexjeexeen, anigu fikir ku waashay oo anigu ayaa gurigan markaa aan deganahay, Cabdiqaadirow, isagaa iskaloo dhistay.
Haya.
Ninkaygaa iskale.
Horta guys, mayla aragteen? Ma yaabteen? Ilaahay baan ku dhaariyey. Yaana sheekadan idinka dhex saarnay, sorry. Arrinkan ma la yaabteen horta? Ku soco Ugaas sheekada, sorry.
Way soo qoreen.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan gurigii anoo iska jooga ayaaba ii yimaade. Marka hooyadii waxay degan tahay magaalo kale degan tahay ninkayga. Hooyadii baan wacay. Waxaan ku idhi, hooyo, inankaagii saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey. Markaasay tiri, idhaaf, adaa inankayga ka seexdayoo maaragtay fahmi waayey. Nin hadduu guursado sabab ay naagtiisu keentaa loo guursadaa, way hooyadii igu jawaabtay.
Haya.
Hooyo, miyaadan gabdho dhalin?
Seebaa kugu jawaabtay?
Hooyo. Hooyadii sodohday.
Haye, subxaan Allah.
Waxaan ku idhi, hooyo, miyaadan gabdho dhalin? Hooyo, miyaadan gabdhahaagoo kale aanan ahayn? Hooyo, maanta inaan kugu nafiso wax walba kuu sheegan kuu soo wacay, adna waxaa saasaad igu tiri. Waayahay. Waan iska dhigay. Hooyaday baan wacay. Hooyooy, wuu guursaday, heblaayuu guursaday, saasuu ii galay, saasuu ii galay. Cabdiqaadirow, waxay igaga dhigtay qof walba oo waddada maraya, qof kalustoo jaarka ah, qof kasta inaan uga sheekeeyo. Wuu guursaday, saaxiibaday buu guursaday. Waxay igaga dhigtay, Cabdiqaadirow, inaan hadlo un.
Guys, samuurada story ka dhiga. Dadku sheekooyinku waxay noogu soo dhiibaan inaan xanuunka la dareenno. Ku soco.
Cid kastaan u sheegaa, adeegaan doontaa, waan uga sheekeeya gabadha khudradda. Ninkii baa guursaday, gabadhaasuu guursaday, way khiyaantay, saaxiibaday bay ahayd. Hooyadii baan la hadlay, hooyaday waan u sheegay, isaga waan la hadlay, saasuu igu yidhi, wuu i dilay, gamcaha la isqabsaday. Wax kasta oo dhaca oo maaragtay uu igu sameeyey, qof walba waan uga sheekayta. Hilibka maxaan ku dhahdaa, waan soo baxa booshariga kii dukaankii aanan maaragtay aan jaarka ahayn wuu guursaday, mabiil buu kuu soo diray, muxuu kugu yidhi? Reerkayga waan rabaa ma kugu yidhi walaalow? Walaal, muxuu kugu dhahay? Markuu biilka ku dhiibay muxuu ku lahaa? Muxuu soo naabiilkii waaba la yareeyay, intaas saddex saddexdaa dolar baad qaadanaysaan maalintii oo wuuba la hadhay. Haa, oo intii hadhayna talow mayadii buu muxuu kugu lahaa, mayadaan siinayaa. Cabdiqaadirow, gebigayguba anigu isma ogi waxa aan ku sheekaynayo qofka yacni waddada maraya. Haa, dee ma ogta ninku sidaa ay galay heblaay, war ma haysidba. Dadkii oo dhan qur-aan baa lay saarayaa, waxay leeyahay aamu aamu, alla maxaad i aamusiinasaaney, alla maxaan hadalkaygaa idin dhibaya, waad i dhibsateen, waayahay, waan idin fahansanahay, isagaad la jirtaan. Qofkii aniga igu yidhahda aamu walaalo, ilaahay ka boqo, shaydaanka iskana, waxaan dhahdaa dee waan ku fahansanahay, ma reer qansax baa tahay? Haa, waan iska gartay qoladiisaa taha.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayuu ii yimi, wuxuu yidhi dhegeyso, gurigan waxaan rabaa inaan ku aroosto, waxaan rabaa inaan dego, maadaama maaragtay aan anigu aan habi ku ahay inaadan deganayn, guri laba qol soo raadso.
Yaa.
Guri laba qol ama qole soo raadso.
Nacalaa gaajadii atay ku yaal. Ruuxu muxuu ahaa? Haya.
Markaasaan dadkii u cararay, jaarkii, hooyoy, wuxuu yidhi guriga waan ku aroosanayaa, waa kan inuu caddeeyuu rabaa, inuu naagtii ku aroostuu rabaa, hayaay soo carara, maanta saas iigu yidhi, wuu ii yimi, laakiin de ima furin, wuu i rabaa, wuu i rabaa, anaa og inuu i rabo. Waxaan ka arkay indhihiisa inuu i doonayo, wuu iska keer rabaaye. Xoogay wuxuu isleeyahay anigu waan iska cafiyey, afar baa loo baneeyey, hooyadii waxay ku tiri afar baa loo baneeyey.
Acuudu billaahi. Hablow, ninkaa ma lasii joogi lahayn xitaa gurigii kuri ka baxa. Saaxiibadda baa ku aroosayahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay. Adu markaa ma u ogolaatay laakiin?
Cabdiqaadir, anigu wuxuu igu yidhaahdo habi baaban ku hay, mar haddaaban arkayaba aan aragtidiisa arkay, waxaaban isle wuuba ku rabaaba hadduuba kuu yimi, baaba niyadeyda ka dhaadhacsan.
Maasha Allah, raaliyo. Fariid samurada ka dhiga, waa raaliyo gabadhani. Haya.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka cararayo, hooyadeed baan u tegay, gabadha saaxiibadee hooyadeed baan u tegay, xaafadoodii baan tegay iyadoo maqan, way maqneed markaa. Markaasaan waxaa leeyahay, yaa hooyo ii waran, qolkeedii baan gelayaa, heblaayo ma joogta miya, Deeqa xaggay aaday, taloma isaga bay ku maqantaa, eeyaahe ii
Ma gurigii saaxiibadda waa tegaysaa?
Haa.
Mana dhiig ma lagaa shuba?
May, laygumana shubin, laygamana shubin.
Haya, waa masayrka laakiin maskiin. Haya.
Cabdiqaadir, mar boqol baan gelayaa, waxaan leeyahay meeday, xaggay jirtaa? Ma ninkeedii bay ku maqan tahay? Haa, isagii waan garanayaa hadeer saasay xataa samaynaya, waan iska fahansanaa ninkayga, waan aqaanaa hooy, saasay hadeer samaynayaan baan ku leeyahay. Markaasay igu tiri naabal fadhiiso, shaydaanka iska naar. Maya, shaydaan ma jire, afar baa loo baneeyey, hooyadiiba saasay tiriya. Markaasay tiri de waa rune, afar baa loo baneeyey, maxaad markaa la waalanaysaa, maad iska fadhidid oo reerkaaga iska haysatid, gurigaaga iska haysatid. Markaasaan ku yidhi haa, adna ma saasaa tiri, adna ma saasaad u hadlaysaa? Cabdiqaadirow, lilmadu way iga da'asaa, isma ogi. Kabuhu hadday doonaan jidkaygaga soo lumeen, caga caddaan baan ku soconayaa, dadka dariiqyada maraya xijaabku maaragtay hadduu madaxaygu qaawan yahay iyagaa shalmada iisoo saaraya. Dadka qaar baa maaragtay, waxaan xasuustaa maalin oo dariiqa maraya uu nin igu yidhi walaal kabta way kaa go'day, laba beeroo beer dacasa iga iibiyey dukaan oo igu yidhi xidho walaalo. Yacni xaafaddu waxay ii yaqaanaan qof xanuunsan soo waalan.
Haya.
Cabdiqaadirow, iyadii waxay igu leedahay naamiyay soo qaadatay, naama anagaba nagu soo waalatay, hooga wixii la sheegaya waa run, way waalatay, dhegta iga duwimay.
Saaxiibadda hooyadeed ninkii qabay.
Haa. Markaasaa wuxuu leeyahay walaalay sidaa howla hadlin gabadhan, gabadhan xaaladeedu xaalad adag bay ku jirtaa, inay waalato in yar bay u jirtaa, miyaynan dad lahayn? Hooya waan leeyahay, hooyadii lambarkeed waa kaa, miyaad rabtaa inaad ogaato reerkayaga intaasay ka kooban yihiin, intaasaan leegnahay, waa kan hooyaday nambarkeedii waa kaa, maaragtay walaalahay waa kuwa intaasaan nahay, dad fara badan baanu nahay, reer qansax baanu nahay, laakiin ninkaygu waa reer qudhaco, dadka oo dhan dee reer qudhaca naga badano, dadka oo dhan isaga la jiraan, waa wada reer qudhac, anagu reer qansax baanu nahay walaalo. Marna waan ooyaya, marna waan hadlaya. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa hooyaday buu wacay, wuxuu ku yiri salaamu calaykum, waa hiblaayo maaragtay adeerkeed, gabadha dee hooyadeed baa tahay, haa dee walaalay gabadhan waxaad samaysaa, gabadhan qabo, quraan saar, guriga ka yar kaxee, gurigaaga yargee, xaaladeedu ma fiicna, iyadoo xaaladeedu adag tahay oo haraadka iyo rafaadka iyo gaajada iyo dayaca ka muuqda aad yaabisid bay maanta noo timi, gurigiini bay timi, haa. Markaa waxaad samaysaa naga soo tagtaye, waxaad samaysaan gabadha dee hala qabto, miyaadan dad ahayno, tol ahayno, hooyadeed ahayn, maxaa idinku dhacay?
Cabdiqaadir oo hooyaday baa gurigii igaga horeysay, carartay, tagsi kaxaysatay, gabdhihii yaraa iyo anigana soo kaxaysay. Haa hooyoy, gurigii baad nageynaysaa? Haa, qur-aan baad soo saaraysaa? Waan fiicanahay, gabadh anigu raaliyaa baan ahay, ninkayga weli fur ma odhan, isaga guursaday fur kuma odhan. Haa hooyo, waad fiicantahay, raaliyaa tahay, waa runtaada, ina mari. Hooyaday baa isoo kaxaysay, Cabdiqaadir, qur-aan bay i saartay, telefoonkiiba iga qaaday, dadkii la soo hadlayay. Midda kale, dumarku dumarka way waalaan, Cabdiqaadirow. Namadoo quruxdaa kula guursaday bay dhahayaan, nama saaxiibadaba dhabarkii kaa toogatay, nama saa samaysid, namaad gubtid ninka, namaad naagta sidaan ku samaysid na.
Hablo, ma runbaa kelmaddaas? Ma runbaa dumarku dumarka inay waalaan? Kolley anigoo ku raacsanay 100%, dumarku dumarka inay waalaan, inaad idigu iswaashaan ma sax baa? Waa iswaalnaa, waa qosolka, isma waalno waa oohinta.
Inta badan
Ku soco.
Inta badan, Cabdiqaadirow, way kula masayrayaan, markaasay ku odhanayaan sidaas samee, iyaga qudhoodu iyagoo masayrsan oo aad moodid inay iyaga la guursay ku odhanayaan sidaas samee, tallaabooyin aan fiicnayn bay kuu dirayaan. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa hooyay kaxaysay, qur-aan bay saartay, telefoonkii bay iga qaaday, dhakhtar bay u tagtay, kinin hurdaa laisoo siiyey, faytamina laisoo siiyey, way iseexisay, gabdhihii yaraa bay ii haysay. Cabdiqaadir, muddo bilah ayay hooyaday marna qur-aan saaraysay, marna iseexinaysay, telefoonkiina iga dhaarata.
Haya.
Cabdiqaadir, waan sooyi kala yar degay, hurdo badan baan u baahnaa, hurdo badan baan seexday, xoogay waan soo kala degay. Waxaad moodaa qof yacni kooma ku jirtay oo kale inaan ahaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaan ku yidhi hooyo, gurigii baan rabaa inaan aado, aan kasoo shaqeeyo, waan soo noqonayaa. Hooyo waxay tiri halkan iska joog ayaamo. Waayahay baan ku idhiyo, furihii gurigaan qaatayo. Cabdiqaadirow, sidaa markaan u furay
Hee.
ayaan aayar u galayoo waan furayoo gurigii baan galayoo, markaa albaabka hore ganjeelka unbaan furay, ka kale wuu soo xidhnaa.
Haya.
Ee wuu soo ceshanaa. Marka niyadda waxaan ka idhi malaha maalintiiba hooyo ilowde, wuu furan yahay markaa.
Haya.
Waan galayoo, Cabdiqaadirow, waxaan u galay qolkii hurdadan, toos u galay markaa oo isna soo ceshan. Waxaan u galay gabadhii ninkayga iga qaaday iyo ninkaygii oo la hurhurdo oo midba Haa.
Ma gurigaagii? Yaa.
Iyadoo la hurhurdaan u galay oo qolkayga hurdada la hurdo oo dharkayga hurdada xidhan tahay oo maxaan ku dhahdaa, aad moodina hadeer un la gamcay, khuurada ka dhacasa dadkaad yaabaso.
Yaa. Alla, biyo soo karkari, biyo, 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 biyo. Haye, ilaahay baa idinku dhaariya, kuwa maydaan biyo u karkariseen.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyeen garan waayey. Wax aliya waxaan sameeyey, saasaan ugu dul qalalay agtoodii iyagoo jiif jiifa oo midba dhinac u qalalay oo hurdadii adduunka lagu jiro. Cabdiqaadirow, jikadaan galay, biyaan soo karkarsada.
Yaa.
Jikadaan galay oo biyaan soo karkarsada.
Adkaatay, waan ogaa, waan dhuuntay, waan dhuuntay, ku soco.
Cabdiqaadir, biyihii markaan soo karkarsaday aan irido albaabkooda la soo istaagay ayuu isagu nin hurdo fudud buu ahaa, indhaha markiiba saa u kala qaada oo weliba anigu iyada xaggeeda isoo xogtaan sila iyada ku shuba.
Adkaata.
Markaasuu igu yidhi haddaad dhulka dhigi weydo distideed wadato waan ku furayaa.
Yaa.
Distidaad wadato haddaad dhulka dhigi weydo waan ku furayaa.
Alla, dhig dhulka, dhulka dhig, haddii kale waa lagu furayaa. Dhulka dhig, soo wada qora guys, haddii kale waa la furaya. Dhulka dhig, dhig dhulka, walaa ku hanjabay.
Cabdiqaadirow, deg deg baan dhulka u dhigay digsigii oo karkaraya.
Yaa.
Deg deg baan dhulka u dhigay digsigii oo karkaraya. Markaasaan ku walaalo ha i furin, anigu ma weligay miyaan furitaan baan kaa dalbaday? Saaxiibaday baad guursatay, intaasoo qof baa sidaa igu yidhi, heblaayaa sidaa igu tiri, heblaayo kalaasaa igu tiri, waan ku baryayaa ha i furin, miyaad waalan tahay?
Guys, Dhulka ma dhigi leedin mise ku shubi leedin? Waan ku shubi laa oo qosolka dhulka waan dhigi laa, furniinkan ka baqanaya oo hinta. Wallahi Fariid baa tayo bile. Faadimo ma joogta ama Shakira ama Asma?
Haa.
Kasii gurwaa.
Hayo. Ku soco shaki een ugaasa.
Dhulkii baan dhigay, furitaankii waan ka cabsaday la-aano in la ii furo ma rabo. Halkaa markay maraso waxaa dhacday inaan aad iyo aad aan maxaan ku dhahdaa anuu ooyey, aan ku dhahay furin, ha samaynin sidaa, anigu ma rabo inaad i furto, ma doonayo inaan maaragtay kala tagno, ma doonayo inaan reerkeena burburino. Markaasuu igu yidhi haddaad rabto inaan ku furo, haddaadan rabin inaan ku furo, waxaan ku dhahdaa samee. Waayahay baan ku yidhi, wax alliya waxaad jeceshahay ayaan samaynayaa, maxaan sameeyaa?
Haye. Haye.
Markaasuu igu yidhi waxaad samaynaysaa gurigan waad banaynaysaa, alaabtana waad ka guraysaa.
Adkaad.
Haye.
Haye.
Waayahay, waan banaynaya, alaabtana waan ka guraya, maxaan kaloo sameeyaa? Markaasuu yidhi waxaad samaynaysaa qol soo karayso, alaabta horta halkaa qolkaa ee maaragtay irid banaanka ee banaanka ku gur, maxaan ku dhahdaa qayb waxa kalena daaradda iska dhigdhig, gurigan ii banee. Gurigii baan nala xoog weynayaa, gurigii baan ka guray alaabtii, gurigii baan wixii aan gurigay ka guray, wixii guri karayay ka guray. Iyadu saasay eegaysaa, way igu qoslaysaa, waxay doontay samaynaysaa, waan arkayaa waxa liya waxay igu samaynayso.
Ugaasi marka halkeed kusoo guraysaa alaabta? Banaanka mise guriga?
Daaradda Daaradda, daarad weyn, guriga waa guri dhex yaala, dhex ka dhisa.
Adkaatay, ku soco.
Daaradii baan kasoo guraya, wixii aan qaadi kara waan qaadayaa, wixii fadhiyadii waan jiidayaa, waxa kale marba telefoon baan wacay ninka alaabtii wuxuu waa in alaabtii furfurtaan rabaayo, bal soo carar, xaggaa joogtaa? Naa xilligan kuma imanaya buu igu yidhi, waa duhure, berri baan ku imaanayaa. Waxaa dhacday markaa inaan alaabtii wixii aan guri karaya guray, daalay, hooyaday iga daba timi, igu tiri tolow tii maxaa ku dhacay? Isagii intuu marmaydhay iyadii isagii waa la israacay. Gurigii baa markaa marba mid soo qoray. Hooya ku tiri na maxaa kugu dhacay, na maxaa ku helay, na maxaa? Hooyo may ninkayga maaragtay igu yidhi amar igu siinaan gurigan alaabta ka guro, hooyoy ha iskaga aqalgalo, ha iskaga nafiso, waa caroos, buuq uma baahna hooyo ninkaygu. Hooyada way ooyeysaa, soo bax bay ku tiri, hooyo soo bax, soo bax hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saa laguu sheegaya waa saas oo kale, ku soco.
Markaasaa hooyaday i kaxaysay, gurigii bay xidhay, isagii bay soo wacday, waxay ku tiri gabadhayda maxaa hooyo waalasa, haddaadan caadi u qabi karayn hooyo maad iska furtid, maxaa u waalasaa saa ugu gelisaa, miyaadan qof islaama ahayn? Markaasuu ku yiri may, anigu qof islaama waan ahay, sina umaan gelaye, gabadhu iyadaa khafiiftay ee bal guriga ku celiyo hay gabadha intay xaaladdu hagaagayso.
Laba mid bay noqonaysaa in lagu taagay inaad masayr iyo jacayl iyo wax la kala garan waayo ku saaqeen. Ku soco.
Waxaa dhacday Asmay, halkiiba maxaan ku dhahdaa ay hooyay kaxaysay, ninkiibay soo wacay, gurigiibaan haddana aroortii hooyaan kasoo baxsaday, alaabtii oo dhan baan furfuray, alaabtii intaan u baahnaa gabdhaha yar sariirahoodii iyo maaragtay wix alihii wixii muhiimka ahay oo dhan, intii daaradaan dhigay mooyo intii kale qol baan ku gurtay oo maxaan ku dhahdaa gabdhaha yar qolkoodii baan ku gurtay. Hooyaday waxay igu tiri haddaadan imaqlaynin oo aadan ninka gurigiisa daynin, aniguna maxarin baan iga taha, maxaa ninkan ku daba dhigay, namiyaad sixranta, namiyaad waalanta, naa guriga fadhi oo telefoonkan iska daa oo hadalkan iska daa oo dadkan u sheekeynaysid iska daa. Markaasaan hooyaday qudheeda u sheekeynay u sheekeyn dhahaysana wadnahaad rida, waan seexanaya, orod iska seexo, orod orod iska seexo ilaa aan qolka galo seexo.
Ilaa hooyadii ku dhashaaba khaatiyaanka istaagtay ugaaso.
Qaatiyaan bayba taagantahay.
Ku soco.
As ilaa islaamta wadnaha riday. Ku soco ogaashay.
Haa.
Waan qoslay. Haye.
Hooyaday markaan wadnaha rido is tiraahdo adiga ha kuu sheekayso, ay iga dhurto iga dhurto iga dhurto, tiraahdaa hooyo waan daalay, waan haraaday, miyaadan haraadayn, hoo biyaha cab, ilaa iyadu biyaha haysiiso biyo ma cabiya Faadimo, oo ilaa iyadu maaragtay ay iyadu maaragtay waxay siiso wax cuni maayo oo caruurta iyadaa haysa. Faadimo Way
Islaantii baa yaabtay. Waay.
Alaabtii baan soo guray, alaabtii baan soo kala dhameeyey, gurigii buu tegey, Wuu caddeeyey wax kasta dhag buu ka dhigay.
Waa.
Hooyaday markaa celceliskay celcelinaysay waan la coloobay, Faadumo. Maalintii dambe iyadaa ku soo jeestay horta. Faadumo, waa aqal galeen oo maxaan ku dhahdaa, markay aqal galeen oo gurigii alaabtii dhinac iskaga bahalkeysteen, hoteel bay ku dhigteen, casuumadii habeenkii, arooskii, gelbiskii, wax kasta. Gurigiina intuu caddeeyey oo maxaan ku dhahdaa qurux ka dhigay ayaa maxaan ku dhahdaa ayuu alaab dhigtay, deetana wuu ku aqal gala.
Waay.
Hooyaday Faadime markaan isaga arki waayey, hooyaday waan la coloobay. Waxaan ku uri, hooya xaasideed baabata ninkayga iyo afaarahayga iyo reerkaygaad ka xun tahay, farxadeydaad ka xun tahay, ninkayga inaan arkaad ka xun tahay.
Allah.
Hooyo, wax makuu sheegaa? Afaarahayga ka bax. Ciyaalkiiba intaan kasoo qaatay, Faadimo, baan qolkii irid banaanka sariirahooda dhigay ayaama soo degay.
Free hooyo samurada ka dhiga. Waay.
Caleyhi salaatu wasalaam. Hooya sidii maaragtay uga soo tagay. Hooya waxay ku tiri, allaha hadduu alla yahay aad ummadda Nebi Maxamed ku jirto imaqal. Haddaadan imaqlay ha isoo sheeganin, adoo waalan oo lagu xidhxidhay ayaan ku tusayaa. Ma waali baan ku iri, naagtu dee ninkeeda jeceshahay oo raaliyo u tahay oo daacad u tahay, miyay waalan tahay? Soomaalidu waaba xaasidin.
Ninkii ku qaatay kuma dhig. Waay.
Soomaalidu waaba xaasidin. Halkan aan ka booday, Faadimo, waan soo cararay, ciyaalkii baan soo kaxaystay oo qolkii baan imi.
Waay.
Aroortii markay soo kackaceen bay arkeen anoo qolkii jiifa.
Waay.
Markaasuu yiri, miyaanan guri ku doonan? Masaan kuri, xabiibi, guri waan doonanayaa, wax walba sidii aad dee jecleyd baan samaynayaa, laakiin guri intaan helayo waa inaan halkan sii deganaadaa.
Adkaatay.
Ma halkan sii deganaan?
Waay.
Haa, haye waaye. Halkii baan deganaa. Markaasa intay ii timaaday ku tiraahdaa, nayaahe, maad xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa maaragt?